Uwaas Mursal baa ka horreeyo Talyaaniga la dagaalamay. War Jubbaland martibaad ku tihiin, Jubbaland kama hadli kartaan. 13 sano wixii annaga barida noo luxaayay, boowe boowe Axmed baa yidhi, boowe Axmed Daacad baa hadlay, wixii diyaaradaha soo raacayay, gabasaarada noo keenayay, dhaawacay watee, waxaa weeye halamashkaas oo idinkii mineen. Hartiga maanta ka hadli kara Jubbaland maxay tawriya? Ninkii idinku aqoon badnaa waa la dilay, businesskiini waa la dilay, waxba kuma lidin. War dadka fidnadan iyo bararaqdan ka baxa, ka dhex baxa. Arrinta Gado maalowtaa idiin sheegay, hanadaw waa maqlaysaan u malaynaya. Maalowta waxaan ku dhahay arrimaha Jubbaland iyo Gado adoo ka hadlaya haddaan kugu imaado, si toosan cunaan kugu dhegaya. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta waxaa dhacayo ul waa lidin qaraacaya. Shaatigii guudnaa baa meeshan soo galay. TikTokan waxaa loo kala baxayaa bud iyo biyo. Gado uma socotaan. Arrintan Gado waxba idinkama gelin. Mareexaana waa idin sheegn, anna waa idin sheegn. Waan falaqaynaynaayo Faadumo iyo Sahraa degan. Marka ma Faadumo iyo Sahraa reere lagula degaya? Marka maamul waree annaga fiiri, Boosaaso kala bar baan leenahay, tuuraan soor ku leenahay, Garowe xildhibaan baa nooga soo baxo. Annagoo ka hadlayna maarteen. War Ciise iyo Cusmaan baa saysto annaga iska dhigayo, wax ka hadlaya maarteen. Haye, Dhulbahantaa maxaabiis ku ah Gooja Cadde, wax ka hadlaya maarta? Waryaa maxbuus iyo wada maxbuus ku dhalay. Yah, have you ever seen wax ka hadlaya? Ah, ha taabanin qadiyadda, qadiyadda oo yadin qadiyadda bawasa gay wada mid guu dhalay. Waa laydinka xishoonaya waryaa, waxaa laydinkaga xishoonayaa hilib. Hartigu waa hilib weeye. Meel walba ruux harti oo dulman baa jooga waryaa. Annagaadna soo raadsanaysaan fadara yahay, fadaradu dhashay. Dhaqanna ma lidiin waryaa, asluub ma lidiin. Nin carwa kaasa, nin hartiya oo Isaaq la hadlay arag. Isaaqa wiilkan baa la gogoosan jiray, masaraa la gogoosan jiray. Maxaad uga soo cararaysaan Isaaqa? Waay baryahan waaweyn iyo qayladan iyo sameecadahan maa lala aado wiilashan Isaaqa ee kibray ee wax walba samaynayo? Haye, ma rabtaan? Bal colaadda Isaaq iyo Harti ka dhexeyn weyday ee ma duushaa Harti ka dhexeys maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Yaa ii sheegi karo? No one. Habar Jeclaa taagan meeshan, wiilashii Ciisiriyooli iyo nimankii waxaa tagan laandheerayaashii baa taagan meeshan, because waxay ka hadlayaan Gar Adag. Gar Adagna ruux nin baa lagu wasay because may gaaban because Gar Adag, Gar Adag lama rabo because Habar Jeclo ma duushaa? Maqlaysaa? Ma duushaa waraa? Ma duushaa? Ma duushaayo waryaa? Ma duushaa? Halo?
Manow dee qof.
Habar Jecli iyo Harti weligaa ma dhegaysatay? Waxaa lagu leeyahay Nuur iyo Naaleeyo miyaa naaga laga yeelin? Kama jawaabi karaan. Haye, yaa hoos jiray baa lagu leeyahay, yaa kor jiray? Because kama hadli karaan. Gooja Caddaa laga hadlayaa, 1500 oo ruux oo Hartiyaa la waayey ilaa hadda oo UN ay leedahay waa in xuquuqdooda la raadiyo. Waxaa laga hadlayaa Cali Duulane iyo hebelkaa, ninkii adkaa ee feeraha weynaha biraha qadqaadi jiray iyo Af Xakame yaa hoos jiray. Maanta ma ku qixinayaa? Masaajidka ma kuu gubaya? Because Harti baanu dhegaysanay annagoo qalcadda Sayidka joogna, qalcadda Sayidka waxaana soo weerartay Habar Jeclo. Haye, kama hadli karaan. Af Xakamaa ka horreeyo. Oryaara nio, waxaa idiin sheegayaa Mike ma jiro hadda ka bacdi. Ninkan ku soo qortay Galdarow, dadkan waa daadinaysaa. Hal ruux oo Harti oo daba kuusan baad ii soo bixinaysaa. Mike toos ah oo Harti faasma duushaa, shaati guduudna waa soo galay meeshan because waxaa laga sheekeynayaa Af Xakame, Gooja Cadde.
War Simano, may maqlaysaa?
Ninkaa halkaa ka hadlayana wuxuu yidhi biid ma qabataan markii laysu soo baxo. Horta ninkaas waa bil saddex. Waxaa la yidhi bil saddexna gurigaaga waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma gaadhsiiso. Waan salaamayaa guddoomiyaha waxa weeye xafiiska child abuse, aad baan u salaamayaa oo maanta dhan halkaa iga gacan haadinayayoo waxa weeye qaboojiye uu qaboojiye lahaa. Taa markaan ka gudbo, yow master bil saddexow, adiga mid baan ku leeyahay. Midaan ku leeyahay waxay tahay, mar haddaad qaboojiye iyo reerkiisa doonayso, niyo waxba ha isdaahinin, lambarkayga waa taqaanaa, soo wac. Waxaa la yidhi duq faraanta wadata danbay leedahay.
Sida anigu aanan u labalabayn ee aanan u gabban, haddaan ogaadeen caawa damco ama muraad aan ka soo yeesho, ma aha inaan Absamo iyo Beled Xaawo maxaad u tagteen iyo Etoobiya maxaad xaggaa uga soo wareegteen iyo no. Inaad erow, haddaad aniga ii baahan tahay, aniga iyo reerkayga meeshaan fadhiya laga helo waad garanaysaa. Adoo iska dhigaya inaad aniga ii baahan tahayna, waxaa khalad kugu ah inaad reero kale ii soo marto. Marka adeer gacal iyo wakhtigaa iska lumin baan ku leeyahay. Dee hartigan iyo waxyaalahan aad ka sheekaynayso, horta gorgorka waa taqaanaan baan u malaynayaa. Shimbirka gorgorka la yidhaahdo waa shimbirka shimbiraha ugu xooga badan baa la yidhaahdaa. Dogob xorgobay oo qalalay baa kasii xoog weyn. Gorgor baa intuu samadaa sare ka soo degay, geed dogoboo xoog la qalalay buu ku soo duldegay. Saasuu 2 daqiiqa markuu saarnaabuu maqrib iyo mashriq fiiriyeyoo markaasuu saa hoos u eegay. Suuri, "Dogobow, dogobow, waan duulayaa, isxiji." Dogobkii xoogga weynaabaa jawaaboo yidhi, "War adeer, aad duushid maba xume, horta markaad soo fuulaysay ma ku ogaa." Marka waxaan uga dan leeyahay, warniyow, hartigan aad raadraadinayso, haddii reer ka mida aad u baahan tahay, war dee furaha reerkaa garaac maantoo dhan. Inaadeer, reer waxa weeye oday ka da'weyn isu raacay oo aan weligood jifiyar isu raacin, haddii gediga caawo dhan lagu digriyo, waxa weeye hartiyo hartiyo waa laga qurux badan yahay. War anigu waan aaminsanahay waana ku kalsoonahay inaan Ogaadeen siman nahay, marmarka qaarna inaan ka sarreeyo oo ka badanahay baan aaminsanaa, waan aaminsanahay laanida. Haddana kuma mashquulo, ma idhaahdo war anigoo reer Hagara waxa weeye kuumadan la simana. Taana haddii aan idhaahdo oo anoo reer Hagara kuumadan waxa weeye u fadhiyaa ama la simanahay oo da ahaan waxa weeye la simanahay, war in adeer, dee waali baa lay qorayaayo in reer Hagar iyo Kuumade ay kala da'weyn yihiin ama reer Hagar iyo Harti ay kala da'weyn yihiin, oo haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay ay noqonayaan waxa weeye koox iyo qaran. Dee taas waa iska caddaa. Niba marka ha isdaalinin, halkaasi kaftanku ma jiro. Haddii Dhulbaanta loo baahan yahay, lamarka Dhulbaanta waa la garan oo waa la hayaa, dadkii qaban lahaa waa joogaan, si kastaba ha loo soo wacee. Dee Majeerteenna haddii loo baahan yahay, kolley dee waxa weeye iyagana waa la helayaa. Laakiin innagoo madal wada fadhino oo doonayno inaynu wax dhegaysanno, caawo dhan waa laga qurux badan yahay inaynu wakhtiga maalaayacli ku lumino. Nimanyahow, marka nimankiina Ogaadeenow, haashan aad ku meeraysanaysa aan kaftanku ma jire. Meeshan kuumada ma fadhiyo, jifi Absamo ka midaa fadhida Ogaadeen la yidhaahdo. Ilaa caawana waxay naadinaysaa oday Harti la yidhaahdo. Baasha inaga qurxiyo oo ama kuumado inoo keena, aan dhehe kuumado keena oo aanu koomba soo fadhiisanno, ama Absamo keenoo Harti aanu ku soo fadhiisanno. Laakiin Ogaadeen baan ku fadhiyaa iyo Harti baan doonayaa, war xaashaa lilaah, waxaasniyo waa wax laga talabaad. Xirsiyow, adigu waxba kaa odhan maayo waxyaalahan kale aad ka dhawaajisay. Reerka aad ka dhalatay baan aqaanaayo, Ogaadeen baa la yidhaahdaa. Maalinta ay dagaal u tafaxaytaanna inaadeer laguma arko. Marka ay dagaalka ka soo noqdaane waxa weeye dadkii nabad ku soo dabaalaanna, dadka adigaa ugu qaylo badan, adigaana ugu fagfag badan, adigaana ugu cayb badan, adigaana ugu hanjabaad badan. Niyow, marka waxaan ku leeyahay, Maxamuud Xirsiyow, niyow, haddii aad awood iyo energy aad hayso, dee tolkaa maalinta uu diriirta gelaya dhinac ka gal, macallaa shaydaankaagii barida yaraa ku yaale.
Laakiin reerkii oo soo noqday yaa frequencyga raadinaya oo jifi yar oo ay sabaaxadeeyaan oo la golo fuuleen raadinaya, inaad dhardhaare ka waaweyn la raadiso, tirahda maya, halkaa ha ka leexanin oo halka ku hortaasi war reerku markuu dagaalka gelayo dadka ugu horreeya dagaalka gala noqo, xabadda rid. Waxa weeye inaga daa halkaasna, taasna taasaan kaa leeyahay. Wadde Suldaan Sulandadhiyo, haddii Ilaahay kuu idmahayo, xaggii Hartigana waxbay kaga waxayaan oo laga maray ayaga laftirkooda, laakiin siday uga jawaabayaan dee ayagaa garanaya, waanu ka sugaynaa. Arrinkaa Jubbalandna waxaan leeyahay, war Jubbaland waa la wada leeyahay, annagoo dhan baa waanu falanqaynaynaa sida annagaba naloo falanqeeyo oo nalooga hadlo ku nahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, nin gurigii Ilaahay ku beerayna la yidhaahdo waxa weeye lagama hadli karo, oo haddana lasii muujiyo niman kaleoo inoo siman dhinaca la saaroo la yidhaahdo arrinta Mareexaan lagama hadli karo. Taasina waa xoogaa waxaad moodaa inay xeer daaroodiisamka iyo kablalixiisamka ay dhaafsiisan tahay. Mareexaanna inaad waa u simannahay, adigaa ka hadli kara, anigaa ka hadli kara. Haddaad ka hadasho kuma odhan karo maxaad uga hadlaysaa, anigana haddaan ka hadlay joojiya. Haddii dagaal idinku jiro, ilma adeerayaalow, waxa weeye directory waa inaad caddaysaan cidda aad rabtaan. Taasaan leeyahay. Marka nimayow, waktigana haynaga luminina, horena inuulsanno oo aynu daawanno inoo sameeya. Waxaan maanta oo dhan waa sidani, waa beled ku cayaadhi wey. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaanu dhegaysanaanu rabnaayo meeshii.
Waxaad leedahay meel uma socotid in adeer hadda waaye ma dhaqaasha haddaad ku baxday.
Ninka ma dusha ereygan markii uu sheegay waa ka garaabayoo, hase ahaatee nimankii adadaah iyo dalanbaabi weyn baa ka muuqda. Marka laba qodob baan kala garan waayey in magacii Absame intii kale intii dabar go'een. Arrintaa xan baan moodi jiro, waxaa lagu yidhi aniga Absamihii kale waa dabar go'ayoo magacii Absamaha nimankaa Ogaadeen baa tuurta ku sita oo iyagaa ka mas-uula. Nimankan mar walba waxaan ka maqlayaa Harti, Harti, iyagoo caayay oo macaa dee dhooqaysanaya. Marka nimanka aynu tolka nahay ee Kablalax hadday leeyihiin war Hartiyow, nimankii Absame waa dabar go'eenoo waxba kama noolo, annagaa matalayna tolow Absame, ilma adeeryaalo way ku qaadanaynaa, waana xaajo rag. Laakiinse idinkoo marba reer u socda inaad ku hadaaqdaan Hartibaa sidana iyo Hartibaa sidana oo aad gabidhaclaysaan, nimayow taasi weydiin gunnimo. De kole waxaa idinla dhashay waa garanaya, waa Baalcad iyo weeye Weyteeniyo. Marka haddii qof ka nool yahay, anigu tala suldaannimo idin siinaya, moobel u soo iibiya oo halka keena oo kuumadihiinnii fuula, gilimaysna soo kaxeeya. Dooddu saasay ku qurux badnaanaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dood jaban. Haddaad mar walba idinkoo ogaadeena oo jifi Harti la simana aad maanta o dhan Harti ku hadaaqdaan, nimayow taasi waa gunnimo. Anigu haddeer dee ciid gaar oo aan wax ka tirsanaya ma jirto. Nimankaasi kolley hormuudkoodu waa Maduushaa. Maduushaa inaad waxaan ku leeyahay, adugu waa ka garowda, waxaad tiri war hadalkaygu labadaa nin buu u socdaa. Adeenkan kalena doqoniinana waa laydinku xaban jiray oo bahashii haddeer waxaa moodaa social media markii la furay inay wax badan soo baxeen. Marka niyow si gaara iyo luuqyada reerka seminaar intaa ugu samaysid, waxaa ku tiraahdaa war magacaan Hartiga ma sinine, reero badan oo aan ijaafa inooga imanna waa jirtaa oo aynu xigaal nahay oo aynu dee waxba isku hayne, inaad oru ciddaad u baahan tihiin si gaara u ataaga. Maanta oo dhan magac weyn oo reero ballaadhani degan yihiin ku jiraan inaad isku qaadaan dee waydinku gunnimo. Waa midda labaade, inaad muraara dilaacdaan oo ilmaadeeryaalo markii dee Jubbaland laga hadlo, Jubbaland waa la degaa. Magaalada Kismaayo reerka ugu badan deegaan ahaan waa nimanka Cismaan Ibraahim Cawramale iyo Coolmarabe iyo Riig Haye ee Warsangeli. Misana dee doodii arrintaa waa kasoo gudubno, kama aynan hadlin. Jubbalandna laguma kala badna, reer walba reer baa ka degan, reerkaa ka deganna dee si sharaf lay ku joogaan ilmaada reer, ma garat? Markaa niman yahow, dooduna inay naga halowdo oo ay noqoto dood jaban ma fiicna. Baasha waxaa u bedeshaan Ogaadeen haddaa u baahantihin Dhulbahante, Dhulbahantinimadiina ku fuula. Nimankaa ma jirteen haddaa u baahantihin sidii Madushaa sheegay, now saasaa wanaagsan. Ninka Xirsi aana arrinta iga wanaajiye inaad ergaclay maxaa qaldan.
Meesha uu la siman yahay ama oranayo hadalka laga bilaabaya waa garan karaa. Oo horta taas suldaanka iyo garaadka iyo waxba ku fogaanayo oo hadda hadal igama fura, hadalkaas waa la helay boontigiisii. Labo, waxaan sheegayaa hadda wiilka kan le anigu haddaan soo dhacaya waxbaan samaynaya oo garaad baan caayaya oo boqor baan caayaya oo halayey baan caayaya oo gabar baan caayaya oo xaggan baan caayaya. Walaal, dhaqankaagii weeye, laakiin ciddii kaaga jawaabi lahaa hadda waa la joogaayo. Waxay la tahay asaaga meeshan laga waayi mayo inta aad ku hadashid wax ku hadlaa.
Waa dhooban yihiin. Haddaad aadid ciddii aad ka aadid ba Harti. Marka ciddii aad caayaysid bal soo cay, markaasaan ogaananaya bal ciddii markaas jawaabteeda iyo foolxumadeeda iyo cayin kula caytantay in la waayo adiga. Labo, waxaad tidhi YouTube baa hadda wixii ka dambeeya loo daaraya, inkastoo Hartiga aad afkooda mariso aad tihi Harti baa loo daaraya. Haddii YouTube la aado, Gooja Cadde baad ka aad soo afqaaday iyo maxaan ku idhahdaa Gaalkacyo iyo Hawiye iyo Dabacayuun iyo aad meesha soo gelisay, annagu Idoor iyo Shiikhaal soo gelin mayno iyo maxaan ku idhahdaa Gugundhabe iyo Gargaarte iyo odhan mayno waa kaa dhaansadeen waxay ku yeeleen. YouTube haddii la aado, inta ma duushaa yidhaahdo in la eg waxaa yidhaahdaa Cali Shucaac, asagaa la daaraya keliya, walaa cid kale la daaran iyo bil kale. Anigu wallaahi haddaan Cali Shucaac caawa daaro, wallaahi bilaa tallaahi gabiga intaan ka xirmasay sheekada. Cali Shucaaca waa nin Ogaadeena oo weliba halyey ah oo weliba dagaal maxaan ku idhahdaa ah ELF. Haddaan asaga keliya daaro baa ku filan. Waxa aad tidhahdaan oo dhan haddaan caawa daaro laga cilbeeli mayo, gabaygana waa kaa xirmaya. YouTube baan aadayaana taa uga liq. Meelo kale wuxuu ka hadlamayay Cali Shucaac keliya haddaan daaro ba horta gabaygu kaaga xirmaya. Taa ku xisaabta ku darta waa nin Ogaadeena. Haddaba marka anigu waxaan leeyahay nimayo, in la kaftamo, wax la is yidhaahdo, la is hor fadhiisto waa wax caadiya soo jireen wey. Laakiin xilliga ay ku habboon tahay kaftankuma meesha tan laysdili mayo, dhiig ma yaallo. Waxa dhacaya annagu waxa halkan aanu ku hayno aanu ka sheekayno waa waxa daily lifeka ah oo dhaca wey. Waxa ka dhacaya Xamar maantay, waxa maanta Qabridaare ka dhacaya, waxa maanta ka dhacaya maxaan ku idhahdaa Ceel Barde ka dhacaya, waxa maanta ka dhacaya Garbaharey, waxa maanta ka dhacaya maxaan ku idhahdaa Baraawe, waxa noocaasa baa kulli iyo waxa Garowe ka dhacayaba. Waxaas baa wax lagu asiyaa, ragguna ka kaftama. War maanta halkaan ka shidan tahay xaaladdu sidee tahay baa la is yidhaahdaa. Laan dheeranimadaa leh cuqdad iyo kiisna ma aha. Wada dhalasho inteeda meesha joogta in nin kale ka xigaa ma jiro. Daarood baa la wada la ka noqdo, Kablalax la noqday, haddii sida la noqday, haddii tanada la noqdo. Laakiin waxaa edab darro iyo dhaqan xumo ah nin weyn inta meel soo fadhiisto inuu yidhaahdo waa caytamaya, cay baan u soo noqday, ya ila caytama. Wiil Absaab maanta yidhaahdo xildhibaan baan ku leeyahay Puntland ama xildhibaan baan ku leeyahay SSC ama talada maamulka Maakhir baan ka qabtaa ha yidhaahdo, waa maya. Laakiin Jubbaland I'm a leader. Cawra Male baa halkaan fadhida, Suldaan Boqo baa halkaan fadhiya, Maaya Raa'i fadhiya, yaan ka baryayaa ee yuu marmayo ha soo baxaan bal wixii aan sugayna arkayna, bal waxa soo baxaan aragnay ha kuu socday.
Laandheere laandheere dhala garad, waa mahadsan tahay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ogaadana walaalayaal, sii daynaa. Sii Dhowga.
Muudka gala. Muud, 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 muudka taabta. Suldaan, waa mahadsan tahay. Feeri hortuu ma kala degteen. Anigu Xirsiyaw, anigu Dhulbaanta lay dhahaa Warsangelina xaggaas waa cararay bahal bari laandheere laandheere dhalay. Yaa ii soo haray marka? Abartii barida weyneed baa soo hartay. Hanadow, ama nacalad sheeg ama nacal ukhtag dheh ama dhakh dheh ama bukh dheh. Hanadow, ninka kaa koreeyo waa shaati guduud, ha dhaqdhaqaaqin. Xalay markaan soo galay anoo ummadda dhan arkayo adaan kugu dhegay. Maxaan kugu dhegaya mataqaanaa? Waa suuranaysaa hadda, waa suuratay. Yaa kaa koreeyo? Yaa ku kor fadhiyo? War Jubbaland, meeshan Jubbaland baa la lahaa, Jubbada Hoosaa la dhahaa. Waxaan Buuli Xuubey baan leeyahay. Maya, Faadimo Xuubey baa Cabdilla Birol maxaa ku siiyey? Adu mareesaaq baa tahay. War meeshan maalinkaa imaato Jubbaland, war Jubbaland dastuur baan qoray niyo. Waxaan baktiga wada baktigu dhalay. Fiiri waraa, ma waxaad noogu sheekeynaysaa dastuurka Azaniya Jubbaland ee Professor Gandhi radiallahu canhu, raaximkii dhintay, Allah u naxariisto? Aduma noocaasa tahay? Yaa weylak, faankii baa meel walba kula gelayo. Waraa, Xagar iyo Salanle iyo Saakow, Bu'aale, Afmadow, Qooqaani, taabto meesha la dhaho Dhobley, diif Soomaaliya meesha la dhahaa, magaalada Kismaayo hal xaafada oo luuq Talyaanigii uu kugu abuuray yaa adeer meeshan yaad ku lahaan jirtay oo xalwada iyo malaay qurmay yaa meesha lagu kariyaa. Annagaad noo suuranaysaa. Magaalada maxaa lagu yeeshaa waraa? Sideed xildhibaan baan anigu leeyahay. Waraa, wasiirka madaxtooyada Puntland nin ogaadin oo Makaayil waa Ismaaciil Gumcadlo reer Xuseene. Annaga Garowe iska leh, laba xaafadood baanu ku leenahay Garowe. Boosaaso waxaanu ku leenahay Tuur Absame. Annagu marka ma Dashiishli iyo Jambeel iyo Siwaaqro iyo waxaan nahay iyo Cali Jibrail iyo Cali Saleem baanu nahay. Waraa, 70 jir baa tahay, inaa cibaadaystaa lagaa rabaa. Fiiri, nin Ibraahiina yaa ahaan jiray adeer, haddana nin gumcadla ah, wasiirka madaxtooyadu la soo maray. Markaasaad waxaad leedahay war Jubbaland 33 qabiil baa yaa meeshan oo feegaa la sameeyey. Dastuur baan qoray, dastuur baan qoray. Maxaad ku leedahay meeshan? Haddii hadda lagu weydiiyo, magaalada Kismaayo afar xaafadood wey. Guulooda waaba la burburiyey, caaf baa la mariyey. War Farjan iyo VF madow baa soo hartay iyo Sinai. Bal meeshaad leedahay bal noo sheeg. Makaahiil, Maxamed Subeer, Cawliyaan yaa degan iyo niman reer Caamir loo Landheeraa oo reer Cabdillaah haystay, niman Habar Gidir iyo Mareexaan. Maxaad ugu dagaalami weyday? Mar walba waxaanu dhegeysanayna Morgan oo dhaho "Yuusuf Garaadow, hadda waxaan joogaa Bu'aale. Yuusuf Garaadow, hadda waxaan joogaa xuduudda. Yaa hadda laga soo qaaday magaalada Gaaris buu noogu imaada 2004 soo la cayrsanayo." War waddankan ma BBC baa lagu yeelanayaa marka? Morganow, hadda xageed maraysaa? Hadda laysoo qaaday, xerada qaxootigan joogaa buu dhihi jiray. Maxaa la cararaysa? War Jubbaland nin meyd wataa soo qabsaday. Fiiri, 150,000 oo argagixisaan ka qabsaday. Yaa weylek, xagee jirtay? 650 wiil oo Absamaa ku dhimatay, xagee jirtay adugu? Anaa dhisay, anaa dhisay baad ku haysaa. Hore ma dhisatay adugu? Midda kale, waxaan aad noo tirinaysa muxuu yahay? Waxaan aad leedahay Maakhir miyaad ka talisaa? SSC xagee ku qoran tahay? Bal SSC xagee ka shaqaysaa? Annagu nimankan hadda Jibraa'iil ee Ceergaaba degan ee Bahgiri, ma Bahgiri marka Ceergaaba iskale way joogaane, Laascaananu joognaaye. Duqa magaalada Boosaaso Maxamed Muumin Dacay baa wiil reer Guulaala magan ahaa oo ree Saaqa. Ma ree Saaq baa iskale marka Boosaaso waanu soo marnay. Hargeysa Bilo Raflaa dhisay, Muqdisho Aburaas baa dhisay oo basaska wax walba u sameeyey. Ma annaga iskale marka waay? Magaaladan Kismaayo qaabkay harti ku yeelanayaan ma waxaa lagu yeelanayaa miis bal meel dhigtay? Fiiri, degmo ma lihid oo tuulo kuma lihid oo xildhibaan federaala kuma lihid. Ma waxaan Axmed boqortooyadan Axmed Madoobe shaahad usoo karisaante? Yow hanadoo, xalayna waan kuu sheegay, haddii cid wax falanqaynayso laguma diidano, laakiin qaabka munaafaqanimada hore ah. Mareexaan hadduu reer xasuuqay waad garanaysaa, 21 nin oo jarnaala lagaa dilay cerar ku jiro Garoowe iyo waxaa weeye ilaa Booq iyo Galaadi ilaa Gaalkacyo baraagaha sun baa lagu dari jiray. Cidu hadday xasuuq u geysato dowladda rayidka ama dowladdii Aabasiyaad, adeer Majeerteen bay xasuuqday. Wixii ka dhacay waa noogeyn. Markii dambena jeelkii Alambaqa kulli lagu geeyey adoo ka cararayana Siyaad Barre. Kabacdina haaf qiyaamaa dhacay, adaa lagu badbaadiyey. 600 maku luuqeeyaa marka waaye? Waxaasaad doonaysaa de inaanu ka sheekayna rabtaa. Cabdicaliis Cali Barow, boowe boowe, adaa Alla noo keenay. Laba wiil oo reer Dalala yaa ku badbaadisay iyo ninkii reer Amaadin Rambow. War Daarood hadduu wax tarayo, fiiri, Daarood dhalasho adigaa wax ku ah. Ninkii lagu badbaadiyey baa tahay, yah, ninkii lagu badbaadiyey baa tahay 91-kii. Anigoo fadaraa tihiin, anuu harti oo dhan ma dhahayo. Qolyahan masiibada ah hadda ma doonayo gurigiis wax ka dhacaya, ma doonayo. Niman Ciise Maxamuuda waxay kala xirteen ilaa Dhoodi ilaa iyo waxaa xiran Baashi ilaa badda dhinaceeda kale. Magaalada Garowe ma soo dhexgeli karo ninkan meesha ku dhex baktiyay Dani la dhaho. Markaas wuxuu rabaa guryo nabad ah oo jaamacado loo dareerayo, dadku madarasi iyo iskuul iyo qur-aan ay akhrisanayaan, laamiye la dhisayo. Weli waan falaqaynaya. Waraa 28 sano baa laga joogaa Puntland inta la asaasay, 98 bayd, 25 years waay. Maxaad qabataa? Maxaad qabatay maanta? Maanta waa aragtaa suldaamada nimankan Warsangeli Maakhir bay kaa samaysteen. Daraawiishtan Gooja Cadda dhex taagan yay ka socdaan, yay ka tageen, yaa laga cararaya? Waa adiga, masiibaa tahay. Hartinimo hadday wax tarayso, dashiishlaa kabaa lagu xabaalaya. Waxaanu daawanay nin Warsangeli oo la qaraacayo oo laga dhex jiidayo baarlamaantiga. Waryaa Dhooba Daarood maxaa lagu haystay? War hartinimadan hartiyo iyo wax u tartaa? Heshiis kuma tiinoo maanta waanu aragnaa Daraawiishta waxa haysta. Waryaa balaayayaa kor degtay kaara wadato kan aduu kaa cararayaa Sanaag oo Maakhir baa la samaystay, Xariir laan baa lagaa samaystay, adaa lagaa cararaya.
Majeertaanka kale Idafacli iyo Daanweyne iyo Siwaaqroon iyo balaay dadkan oo dhan. Haye, dadkan yaryarka ee ay ku jiraan gabadhan hadda muxuu ahaa magaciisii furushanka joogto iyo yarkan meelaha coree jini baray, dadkan waa dad dulman wey. Maxamuud Saleymaan baa la yiri. Cismaan Maxamuud baa maanta meesha isku haysto. Curma kan reerka aad ka dhalatay waa dad masaakiina, gardaro gaari wadatay, waa dad masaakiina. Biciidyahan waa dulmiseen. Reer Maxamuud ka sii daran, hal xildhibaana ma laha. Fiiri, war adigii baa kala yaala yaala. Reer Maxamuud maanta xildhibaan ma laha matalaad, oo biciidyahan ma laha, oo Siwaaqroon ma laha, Amantiwaaq ma lahan, oo Cali Jibraal waxba ma lahan. Wixii oo dhan Maxamuud Saleymaan baa la yiri. Adigii baa noocaasa. War waxan aad ka hadlayso iyo awoodan iyo qaracdan iyo waxan dadka aad ku awoodan aad sheeganayso, maa Puntland laga keeno waryaa? Maanu aragna Cali Saleymaan madaxweynaha, maanu aragna Cali Jibraa'iil iyo Cabdiraxiin Ibraahim iyo Cabdiraxiin Saleymaan iyo Ismaaciil Saleymaan, maanu aragna dadkan? Ma taqaanaa horta? Reaniyo masaakiin baa tihiin, gacantaanada ku nool, adaan annagu wax kuu qabannay. Waxaanu daawanaynay magaalada Gaalkacyo maanta, waxaa weeye xaruntii Puntland noqon lahayd, caasimad Daarooda. Maanta waa la qaatay. Yaa qaatay? Haye, Sacad Hilowle, ree Hilowle, garoonkii Gaalkacyaa la qaatay maanta. Ceebta ka weyn maxay tahay? Markaas reere guryahooda ka sheekeynaysaa. Cabdi Afey, wiilkii Ibraahim Laandheer iyo Laandheer u dhalay. Haye, 2014 baanu daawanaynay, diyaarad buu soo qaatay. Yaa lagaa celinay? Xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo waanu daawanaynay. Hadda fiiri, Majeerteenoo idil iyo Sacad wey. Haye, annagaa go'aan ka gaarnay UN anagoo matalayno. Diyaarad bukoorad buu la tegay. Ma dhici kartuu yidhi, anaa dagaalka adig kaa joojiyey. Ruux haddii loo hiiliyey, adaa lagu hiiliyey in adeer. Cabdaafey baa ku badbaadiyey. Diyaaradaha lagu soo dhaawacaadii baa Kismaayo lagu dhayay, dhaawacaadii. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ma dhici karto, Sacadow, waxaa wadaan joojiya. Gabaygii baanu tirinay, Sacad waa ogaadeen haddii loo abtiriyaaye. Saa muu hadli kartaa waryaa? Saa muu hadli kartaa? Cabdiley waa shalay kii Abirgid kaa soo gaarayay oo lahaa adeer wallaahi ilaa Gurceel baanu tegaynaa. Saakiin baa tahay niyo, ruux dulman baa tahay. War sharaftan iyo buuqan iyo qayladan aad galdaroy meeshan ku hayso, Soomaaliyaadna geyba laftigeeda. Soomaaliya maxaa ka tahay? Hal madaxweynaha kaa soo maray, adaa gacantaada ku dilay niyo. Kii kalena waad oga, Yaman buu ku dhintay. Dadkaa la dhex imaanaya marka, maxaa dadka dhex imaanaysaa marka? Meeshan bur xaaraana ku jirto. Dad baa wuxuu ku leeyahay taa lagama hadli karo, taa lagama hadli karo. Guryaha dadka la dhex imaanaya, adiga gurigaadi baa gubanaya niyo. Waxaanu daawanaynay Siciid Deni oo Boosaaso qarxinaya, gubay wiil wiiloo Cusmaan Maxamuud Maxamuud Yuusuf isku haysta. Gurigaadi baa lagugu haystaa. Gaalkacyo maanta waa haaf. Maxaa keenay? Shalay Bila Rafle markuu Gaalkacyo dhisayay, wiilkii Ismaaciil Gumcadle markuu dhisayey, ina Rafle, wiilkii Ismaaciil Gumcadle, adeer magaalo waxaa lagaaga tagay, furaha lagu dhiibay aan lagaa qaadan. Cadow kale malihid, cadowgaada waa Sacad, yuu kaa qaadanin Gaalkacyo. Dardaaranka way duubantahay BBC oona lagu qabsaday weliba. Maanta Gaalkacyaa wey, war Gaalkacyaa wey, soo qora gaal hoos soo ku soo qora. Gaalkacyo maanta yaa iskale? Waxaa laga soo dooranayaa xildhibaanada. Xildhibaanadii Sacad baa ka soo baxaya. Qaadka maanta waxaanu daawanaya Kabtan Ayuub oo oynayo leh, Aadan Barrow, Aadan Barrow, waxaanu kaa codsanaynaa qaadkii magaalada Gaalkacyo. Gabar u dhalatay Sacad baa qaadatay. Aadan Barre iyo qaad maxaa iska galay baa loogu soo jawaabay. Yaad ka ooyeysa? Waa gabar Sacad oo leeylowla. Yow hanadow, intaadan Kismaayo soo aadin, magaaladii Gaalkacyo ee Bilo Rafo u dhisay away? Ma hayside. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hartigan iskala qaadqaadayo. Hartiyow, annagu iskala qaadqaadkiina waxaa nooga fiican idinkoo wada socdo, because hadda wakti kaa haddaan maxaan geliyaa kaas hadda kii kale u cararay miya? Qaboojiye ma tegey? Anu bal hadda Ilahay baan kugu dhaarshay, feeri halkaas hadday gabay noqoto, hadday taariikh noqoto, from Belbeleti ilaa Melindi baa laga sheekeynaya.
Labada magaalood ee caasimada East Africa laba nin oo Ogaadeen duqa magaalada ka ah. Hadday noqoto East Africa, sagaalka dowlad nin Ogaadena u taliyo. White House haddii la tago, nin Ogaadena fadhiyo. Villa Soomaaliya dirgax baa ka daaran, dirgax baa daaran. Annagu marka maanaga istubrina marka Absamoon la gaarinba intaanu hadda meesha fadhiyo jifaannahay nagaba daaba Absame, Absame nagaba daaba. Xataa Maxamed Subari waxaan qaraacdan ka bax. War ma duushaabaad la fadhideen last one? Maxaa Maxamed Subari waadan keenayaba kan kor fadhiye ma duushaa laleeyahay? Ma cid kalaad meeg la qaadataan? Waa idinka iskala qaadqaadayo. Annagoo harti baana la dhahaa bowaanu suwaaq kan baan ahay lama rabo. Annaga Liibaan gashihii kaskii qabo maba naqaanaba wax dhalay. Bal annagu intaana hadda Maxamed Subeer baan nahay, weliba saxaan reer Cabdillah naa umalaynaya, ninkaana waa reer Isaaq. Intaan in kale la gaarin oo idan annagu Warsangeli iyo Dhulbaanti idinoo kala qaadan iyo Majeerteen inta Ilaahay abuuray oo TikTok la furay, ma cidaan ma duushaayan baad la sheekaysataan? Yaa wey nin kale mayg la qaato? Majeerteen hadday la kaftamaan, ma duushaaba imaan. Dhulbaanta lala kaftamay, ma duushaaba soo fadhiyo. Haddii wax kale la raadiyo, ma duushaaba soo fadhiyo. Iidoor baa la aaday, ma duusha. War ma duusha haladow, waa idinka iskala qaadqaaday horta yaa isku kala qaadaysaan. Annagu ma cid kale idin haynaaba? Bal intaad dib u fikirtaan, last 4 years waan isnaqaanaaye, cidda aan ma duushaan ka ahayn oo Soomaali la hadasha ma garan. 100 sano ka hor ma cidaan Sayid Cabdilla Xasan baa jiray oo idin qaraaci jiray? Ma jira, ma jira adeer. Axmed Madow 13 sano oo Soomaaliya hortaagan waa keligii. Cabdili waa garanaysaa, keligii buu ahaa. Annagu qabiil maba noqonaba haddaanu nahay Absame. Hal nin baa na matalo. Cabdili waad ogeyd, 15 sano dadka qaraacayay. Saxiix Cabdilla Xasan 25 sano buu ku qaraacayay. Waad ogeyd xasuuq kugu dhacay. Axmed Madow maanta waa aragtaa, 17 years bay maraysaa, 17 years. TikTok waa aragtaa, ma duushaaba fadhiyo. Haye, Axmed Madow baa leeyahay na dhaafiya, naga qaada, naga 33 qoyl baa qaylinayso. Mareexaan baad ku rafanaysaa, Mareexaan gob gob dhasho weyniyo annagaa kule. Adigu marka Hartiga, Harti baan la hadlaya. Hartiyow, annagu TikTok cid kale idiima hayno. Cidaan ma dushaa ka heen. Haddaad Soomaaliya iisoo sheegtaan oo Soomaali iyo Hartiba laga goosta, ma idinku qabiil baad ka hadlaysaan? Maxaad isku kala qaadaysaan? Ma nin kalaan idiin haynaaba horta? Carwa kaase jifo kaloo Absama ah raadiya ma jirto. Mayga wiilka Raysaaq baa idinla qaadanayo. Hartiyow soo wada fariisto, waan idin salaamaya aad iyo aad.
Meesha oo maraya waa ujeedaa. War waa maxay dee? Gandhi, Gandhi, Gandhi baa laleeyahay. Gandhi xataa goortuu dhintay ma sheegi. Haddaa hadda weydiiyo goormuu dhintay iyo dowlad maxaa maamulkan goormaa la xataa ma sheegi karo. Masiinkaa masiinku dhalay. Wuxuu yidhi madaxtooyada waxaa haysta wiil Ogaadeena. Cabdirashiid fara badan wuxuu noqday wiil Ogaadeena. Nacalatullahi caleyk. Wuxuu yidhi Morgan baa la waraysto, waxaa la yidhi Morgana xagee? Morgan dagaal waan qabsaday, anaa ku haysta Kismaayo, waa la nala ka saaray, waa ku soo noqonnay buu ku hayaa markii la wareysanayey Morgan. Ina Cumar Jees baa la wareysanaya, laga waraystay, digirtii baa iga gubatay buu yidhi, Caydiid baa i ganaaxay, waa xirraa. Nacalatullahi caleyk. Digirtii aanu gelinayay nimankii awiyaa naga gubatayo, annagoo 320 ah Ogaadeena waa la isku kaa xiray, 300 waa anaa ka fiyow buu yidhi. Nacalad baa aabbaayo ayadaaba ku taala, waana hadlayaa. Akhs sakunaas asakunaas dhalay. Digir baan u karinayayoo nimankii Hawiye oo ku socday meesha la yidhaahdo Kismaayo weerar ku ahaa oo aan cuntada u karin jiray, digirtii gubatay baana la ku laayey. Saasaa adiga adeerkaa lahaa. Adeerkee markuu xabadda ridayey ama ha qabsado ama yaan laga qabsana uu laandheeraynayey oo uu Kismaayo joogay. Bal 1991 baa la yimid Kismaayo e adeeradaa waa kuwii shaaha Morgan u karinayay, iskaalshooyinka u dhaqayay, YouTube bay dhex fadhiyaan iyagoo ooyaye e bal ka sheeg wax hal eray bay yidhaahdeen de. Cumar Jeesna asagiina waxaa la yidhi wax ma oran kartaa? Aga aabbahe la gubyiisoo lay dili maayo haddaan wax idhaahda buu yidhi. Nacalatullahi caleyk, nacalatullahi caleyk. Markaasaa hadlaysaa maanta sharaf ku hadlaysaa. Okay, Kismaayo haddaanan anigu lahayn, maxaa maayarka magaalada Kismaayo iga dhigay? Doolana waa kugu taliyaan oo federaal iyo gobolkaba waxay ka yihiin waad garanaysaa laaneernimo. Kismaayona xildhibaanay ku leeyihiin, haddaa ogtahay haddaadan ogeynba.
Dadka saa isu ballaariyey laandheeranimada intaa sheegtay la-eg baan adeer gacli ah. Ma lagaa garmadaa? Macaaway waxay kaa maraysaa Hawiye, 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 Hawiye. Maanta taana ay hoos fadhiyaan, awalan ay hoos fadhin jireen dad anigu aan leeyahay wey. Adeerkaan meeshii digirta, adna hadda digirta waa u karinaysaa Hawiye. Cumar Jees digirtii lagu laayay oo gubatay baa adna caawa karinaysaa. Hawiye, Hawiye, Hawiye. War ma wax sheegata adigu? Nacalad baa nacaladii ku dhashay ku yaalle. Orom iyo orom ku dhalay, aduna wax sheegati. Hawiye asaan yeelay, Hawiye asaan yeelay. War Hawiye cid wax ma yeeli kara. Hawiye anigu waxbarasho iigu yimaadaan. Aryaa intaan maraa Daaroodoo bay yidhahdaan. Waad arkaysi aad anoo doorasho qabsanaya, Xaliimo Yaray waxa ay wadato oo digir qasanaya baa ag dhoobnaa. YouTube ku jirtaa iyada oo leh waxaanu u nimid inaan wax ka baranno horumarka Puntland gaartay. Ma jeerteen waxa ay samaynayaan baa rabnaa berri inaan samayno. Adna ayagaad qaymo kuu leh oo shaha iyo digirta u karaysaa. Nacalad baa ku dhashay anaa kula haddee. Anna way soo agdhoobtaana waxay yidhahdaan aryaa intaan maraa, aryaa xaan gashtaa, aryaa intaan ku ka nacalad baa kugu taalla. Qof awalba dee waxaad ahayd baad ahayd. Okay, Kismaayo marka haddaanan lahayn maanta anigu leyrkeeda hasidina ma aanan idhaahdeen. Laandheeran mase hadli lahaa adiga oo kale haddii ay igu dhacdo. Ma waa leedahay Galdogo baa la qaatay maanta oo ay degan yihiin Majeerteen iyo lagasoo wada degan yihiin. May laandheere laandheer dhalay xadkiisa aan la qaadan baan ahay gacli. Daaro hadduu libin aniga igu leeyahay oo abaal igu leeyahayna nin dafiraya ma iyo nin hayaana inuu abaalgudi karaa. Laandheere laandheer dhalay uu abaalgudi karaan ahay haddii abaal igu leeyahay, hadduuba jiraba. Okay, adigu marka bal nas arya aga anagu waa badannahay, dad un baan nahay annagu baad tidhahdaaye. 11 madaxweyne oo inay ugu dambeeyey meel ku sheeg. Nacalad baa aabbaayo hooyadaaba ku taale. Waa 11 Cabdi inay ugu dambeeyey meel ku sheeg. Carar sheeg. Cabdishid Cashar maarka gacantaydu ku baxay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan maanta nin asaa gaya ilahayn anaa kaa dilay. Laandheere laandheer dhalay Saleebaan Maxameda buu gacantiisa ku baxay. Nacalad baa awowgeyn ku taala Cagdheere. 11 madaxweyne idiin soo maray oo kiilka soo maray meel ku sheega. Qaar baa xataa la faraxumeeyey adeer gacali. Nacalad baa aabahaa ku taale. 11 madaxweynenimo ku dhawaaqday oo kiil kursiis ku fadhiistay meel ku sheega. Ina Ilay baa ugu dambeeya. Xaggee jiifaa caawe? Mudad baa wax ka sheegi kartaa. Nacalatulla caleyk. Waa 11. Haye, meel ku sheeg. Haddaan caawa ku idhaahda maalinkii dhabta Harti uu ku fadhiyey Sayid Maxamed magac buu lahaaye, maalin kuu yimid meeyeyna magac xun iyo meel xun bay cidibta dhiganaysaa. Iska aamusan ka hadline. Haddii maanta inta lagaa fara maroojiyo oo gumaysinta kuu yimaado, gacanta ku geliyo, raggaaga laayo, halyaygaaga dilo, madaxweynahaaga qabto oo xiro, nabadda ahaan lahayd. Waxaan oran lahaa waa laba awood baa loo sheegtay, awood baa loo sheegtay, Ingiriis baa awood u sheegtay, Talyaani baa awood u sheegtay ee baan oran lahaa. Nacalad baa aabbaha ay hooyadaaba ku taale. Ma caruusa ma awood bay kuu sheegatay? Caruuso xaaraan fowqal xaaraam dhalay. Annagu intii aan noolayn magac baanu lahayn, xaggan baanu ka baxnay. Nabaraan kuu dhufta wallaahi iyo bilaa kalaa taariikhda kuu gelayaan. Ilaahay uu ogyahay. Waryaa, 11 madaxweyne yaa kaa xiray? Xaggee la geeyey? Maa la xiro kuwa Tigreega, maamul bay leeyihiin, maa la xiro kuwa Oromada, maa la xiro kuwa Amxaarada, maa la xiro? Maxaa kuwaaga xabsi ku abaadiya? Waryaa, hadday magacay sharaf leedahay ii sheeg. Waa 11 Ilay baa ugu dambeeyey. Musal Cabsire berri buu sugaya asaguna. He's gonna go. Oo arkaysa aad inta loogu yimid Jijiga dhexdeeda baa dadkii qabqabtay, saas loo hareereeyey. Ma iska tiraad magacaasaa lagu samayn karaa? Nacalaa Oromadii ku dhashay ku yaalo liyatay. Yaa igu samayn karaa waxa aniga? Haye, Gaarisa ma arkaysay maayarka magaalada Gaarisa anna kula 100 shilling, 100 shilin Kenya shilin, 100 shilling. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal eega waxa lagu marsiinayo. 100 shilin buu cunay. 100 shilin oo Kenya money maxay tahay? Baa suuqa dhexdiisa lagu olaynaya waryaa, isagoo nigis qaba, nigis. Today waa last year be ba bana anapotea chakula chakula. Nacallaa hooyadaa iyo tii ku dhashayba ku yaala. Ma adaa sharaf iyo magac ku hadli karo, wax sheegan kara? Maayar dhan weeye, 100 shilling baa lagu olanaya waryaa.
Sinjiyadii aabaha was iyo wixii ku dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi maantaan wax sheeganaya, waxbaan ahay, cidina ma haysataniyo. Waxa meeshaan farfadhiya marka halkaan waxaa farfadhiya Kismaayo farfadhiya iyo kan meydka ah ee gabdhaha Abgaal magacyada u bixinaya ee marna ooyaya ku haya, marna gurguuranaya, maantana yidhi waxaan suuq u samaynayaa dameeraha Hawiye in la qalo oo loo dhoofiyo China baan ka shaqaynaya, maantana ka shaqaynaya dhulkiisiina waxa ka dhacaya iyo hoog iyo ba'a taagan arkaya baad caawa la imaanaysaa. I'm very sorry. Qof wax oran kara oo erey oran kara oo siyaasad ka sham nacalaadna la idinkee wixii abuurayba. War waa kuu socliyay mega maxaa la yidhahdaa si maana
Muuse gal.
Ugaas inaadeer, one minute iga raalli how. Ni aan waqti idiin qabto googo.
Weliba kor baan kaa jiraa ama carar ama buuq. Meeshan baa been lala soo fariisanayaa. Been Siyeelo baan ka soo galaa, 11 maxbuusaa la xiray. Oraa meesha ma Oromaad u sheekeynaysaa iyo Falastiin yaa kharbeyg waa las yaqaanaan iyo Daarood iyo Soomaali waa is yaqaanaan. Yaa wey ninka Ogaadeen keenoo Cabdi Iley oo systemkii Tigreega lala xiray, 1500 ruux baa la xiran Soomaaliya. Maskiin yahow barida kuusan, annagu wax noo sheeg baan ku dhaanaye. Masaajid baa la burburiyey, Qabri Dahare. Orea Qabri Dahare, ma Qabri Dahare, ma Qabri Dahare axmaar ku hadli karaa? Orea maada daawanin wixii ka dhacay? Maada daawanin 2005kii? Orea ma annaga orea na loogu sheekeynayaa bujuu bajaa iyo been iyo bararaq? Orea Qabri Dahare soo daawalale, Qabri Dahare YouTube-ka ku qor maxaa ka dhacay 2005. 150 axmaaraa la kor dhigay, 150 axmaaraa la iskor saaray. Cobollo soo daabuuraya, annaga ma annaga gunnimo qaadano. Chiniiskii Itoobiyaankii soo daawaniyow, adiguna reehilowla lagaa qabanaya. Qori baan wataa, qori. Oraa soo kaanu daawanaynay ma ahan last month adigoo qori watoo lagu sii wado oo bari kuusan maxaa soo doontay? Bowe bowe hartinimay waday. War waxaanu daawanaynay, ruuxaanu daawanaynay barida kuusnaasoo nimankii majartaankaa maaha harti kaloo calacalaya maaragtay. Haddaba haddaad rabta inaad waxaad sheegayso baraada waa badala, waxba kama jiran, waa iska faanaysaa ee bakbak wey, makhluudnimaad ka sheekaysay. Boqorkaadii barida weynaa ee markabka la saartay ilaa hadda xabaashiisa ma noo sheegi kartaa? Xaguu joogaa? Shishalis buu joogaa. Khaniisnimaad ka sheekaynaysaa, khaniisnimo, khaniisnimo. Yaa boqorka la duubay yaa ma dhahaa marka intii yareed ma dhahaa nin isinkiisii iyo boqorkiisii intii la qabtay asagoo khasban oo diido cararay weliba lasoo qabtay ee la xirxiray, gacmaha laga xiray ee Seychelles la geystay. Waxbaa la wasaa.
May maqlaysaa, may maqlaysaa Xirsiyow?
Ah.
Inaadeer ha u dhowaan.
Dumar lagama hadlay, nin baa laga hadlay. Asaga nin Marka waayahay, ma madaxtooye madaxda boqorada Ogaadeen baa marka khaniisiin soo
Goluhu waa ardaa. Boqorrada Ogaadeen iyo kuwa Majeerteen iyo mid kuwa
Haddaba u sheeg marka. Thank you, thank you. Boog haddaa leedahay dadkaa soo dooran boodka gal waad maqlaysa. Marka waan ka qalaynayaa haddaad ka sheekayso mar dambe Minneapolis iyo Washington baa laisla aadaya. Annagu dhaq absamaanu nahay, waxaasi waxaa dhaqan islaan ma aha. Inaar Muuse gal, inaar mud gal.
Waxbaa dhihin adeer aragti Dabaalo waa lagula dabaalanaya meesha carruur la saaran maayo.
Asagaa dabaasheenna waan dabaalan, weliba dabaasha aad baan u aqaanaa.
Lagula dabaalanayo Dabaalo.
Mud gala, mud mud mud. Sheekaysay marka xabsi baad ku sheekaysay, 11 nin baa ku soo martay, 25 nin oo SDF u weyneyd oo Cabdilaahi Yuusuf iyo 10kii kale ee waxaa weeyaan Maxamuud Saleymaan iyo kii kale reer Maxamuudka. Xaggey waraa, xaggey ku dambeeyeen? Ayagoo beerku googo'ay oo qaarkood dhaybar qabo iyo ka soo baxeen Alambaqa. Haye, bal maxaad ku hadlaysaa? Maxaa xabsiga kuu geeyey marka? Maxaa xabsi ka doonaysaa? Midda kale, xabsi baad aadee nimankii hadda bal YouTube-ka gal, hebel baa la waraysta baad leedahay. 15 sanaanu xirneen boowe, calan baa la taagay annagoo Siyaad Bara la dagaalamayno yaana la soo qaqabtay oo Mingista Xayle Maryam baa na soo xiray oo Tigree baa na soo daayay. Waryaa waa xabsigii dhex la dhex jiifay, Alambaqa dhex jiifay, soo madaxweynahaadi meen. Naclatullah calayk. Xabsi kama sheekeyn karta marka.
Xabsi kama sheekeyn kartid. Waraa, nin Daaroodoo ooynaya weli ma aragta? Nin Daaroodoo ooynaya ma ku aragtay TikToka oo dhex fadhiyo? Waxaanu la sheekaysanayna waa wixii buraanburaya weye. Haddee maale ba waxaan lahaa ayadii soo qaba, ayadii, ayadii soo qaba, ayadii. Waraa, naag baa tahay niyaho, noo buraanburde. Aamina walaashe wuxuu lahaa anagaa soo Ciise Maxmed waxaanu daawanay ee halkan buraanbur ka daawanayni, sidii kii buraanburaya oo kale u hadlaysaa. Kii buraanburayay hadda meeshan Daahir Calasow uu daari jiray, Aamina walaashe wuxuu lahaa haddii Ciise iyo Cusmaan waa walaale weeye, gabadha waa lagu maamuusaye, ayadii soo qaba, ayadii, ayadii soo qaba, ayadii. Kii baa nohor fadhiya hadda. Rag baad la sheekaysanaysaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay een dhaqan lahayn. Ma waxa noocaa u buraanburaya maalin walba annagu aanu ka fadhin laayahay? Hadda bal codkiisa fiiriya. Waxaan ma nin baa, ma naag baa? Ma naag baa tahay? Waryaa, mayg baa lagu siiyey, waa caawa dhan waa suuroonaysay. War magaalada Kismaayo ma bartiraa tahay, ma Abasguul baa tahay, ma Ogaadeen baa tahay? Laydkaan daminaya, laydka wiil bartira haysto reer Guuleeda iyo nin kale waxaa weeyaan reer Saaqa haysto iyo nin Cabdallah oo saddexda shirkadoodba saddexda qabiil baa kala leh, 4.5 loo qaybsado. Waryaa, hataa fiiriya, ma xishoonaysaan kuwa ragga waan kacsanaya, wallahi billaah. Fiiri, maa noo keentaan nin xataa lala sheekaysan karo, codkiisa iga daranba, hormankan ragnimada kugu yar. Waryaa, nin matid, naag baa tahay. Wixii hadda meesha ka baxay ay dadka dhegaysanayeen iyo kii buraanburayay maxay kula duwan yihiin? Kii buraanburayay faadamangaade waa lasoo malayn ka dhaa, ha waxaad ugu tagto waad malayn ka dhaa, gabadho Ciise weeye, waa sidii ayadii soo qaba, ayadii, ayadii. Haye, noo buraanbur marka. Maxbuus iyo maxbuus ku dhalay. Raa, maalinkaad Gooja Cadda tagtay yaa u dambeysay dagaal dhaco? Because baryihii waaweynaa baa meesha la tagtay iyo wasakhdii. Mar dambe, for the last time waan kuu sheegayaa Sultan, ninkaa hadduu ka hadlo makhnuudnimo, anu si toosa baddaan goynaya, Shishalis baan aadaya. Hadduu ka hadlo Eletriyaan aadaya iyo ina keena diid xabsiguu ku dhintay. Hadduu maxbuus dambe iyo hebel baa la xiray uu ka sheekeeyo, si toosa anugu waxaan ka xiranayaa 25-ka nin ee beerkoodu googo'ay ee alambaqa ku jiray. Bal maxaa lagugu xiray hadda? Ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa? 25 sanaad xirreed Soomaali oo Qur-aan akhrisanayso oo af Soomaaliga la bartay, jaamacado loo dareerayo oo Afgooyo beeraha la beeranaya, waxaa tiri anigu iima aha boowe, dagaal baan gelayaa boowe, aniga waan dagaalamayaa. Maxaa ku dambeeyey? Maxaa ka dhacay inaayar? Maxaa u dambeeyey? Maxaa kugu dhacay? 25 sano, 17 sano, 81-ka ilaa iyo waxaad xidhneed baalka 78 ilaa baalka hore. Soomaaliya hal mar baa haddana soo martay. Maxaa dhacay marka? Qaxan adeer, qax baa ka dambeeyey. Maxaa kugu dhacay? 150,000 Itoobiyana soo qaadatay, wixiiba intii dabada far laga geliyaa la soo celiyey. Cabdullaahiis waxuu ku dhintay, muxuu ka doonay Yaman? Ma noo sheegi kartaa? Kama jawaabi kartid dee, kama jawaabi kartid. Ina keenidid muxuu ka doonay waraa Eritrea? Adigu maxaa ba'an iyo rafaadkan mar walbaba maxaa adiga kaa dhigay cambare baryo weyn? Ma noo sheegi kartaa? Hadda fiiri inaad ceebaysan tahay. Marxuum baad ka hadashay. Bal dadkii ku soo maray haddaynu fiirino, Cabdirashiid baa ku soo maray. Ina Cabdirashiid waa ninkii badda gatay ee Galmudug saxiixay weeye, ee Gaalkacyo magaalo Daarooda ka dhigay inay Galmudug tahay, xildhibaanada federaalka ee Sacad laga soo doorto. Caasimada Daarood uu leeyahay Cabud Waaqa ninkii ka qaaday Dhuusamareeb siiyey baa kaa dhashay. Madaxweyne kastoo Puntland meeshaa soo maray, madaxweyne kastoo Puntland soo maray, Tukaraq baa la fadhiyey maalinkuu tagay Tukaraq. Awa maamulkii Harti dhistay Puntland? Away maanta? Ma lagugu habsaday? Waraa, Baraxley baa la qaatay. Baraxley soo meeshii Cumar muxuu degi jiray maaha. Waxaa keliya maanta badbaado ka ah waa xaafadda Leelkasaha. Inta fiiri, Sacadku waa masiibo. Guryihii Majeerteenkay soo seexdaan, gurihii Leelkasa ma aadi karaan. Xaafadda dhinaca kale waxaa lasoo seexanaya Cumar Maxamuud, waa laga soo quraacanaya, Baraxley baa la imaanaya. Tagaare baa lagu qoray.
Cabdi Cawaale awey, Cawaale Kaamil Cawa awey, ninkii calan baa calankan, ninkii harqaanlaha awey. Cabdullaahi Yuusuf maad ku qortid waraa? Faroole maad ku qortid? Boqor Cusmaan maad ku qortid? Qooja Dagaare International Airport qaadka maanta kalama soo degi kartid, gabadha Bargida ka soo dejinayso. Markaasaa rag loo imaanayaa, lala sheekaysanayaa, gayo midgaanku dhalay. Waxaanu ka sheekaynaynaa oohinta maanta. Maxaad daawanayseen? Dani annagu boowe Xamse waxba iskuma haysanay boowe, annagu dowladda federaalka waanu la heshiinaynaa. Yaa sanka kaa duray? Daksigii caroodaa lagaa dhigay. Maanta yaa microphone intaa soo qaado ku yiri? Because arsada ma tegi karti, Kenyan waa lagaa soo xirxiray. Haye, bal Dani, bal daawada Dani ku qora warkii u dambeeyey. Dani Puntland aaya ka tashi bay ku maqan tahay. Maxaa 2 bilood ka bacdina waa kana ha dowladda federaalka waanu la heshiinaynaa, wax walbana nabadaanu ku soo. Yaa kaa keenay waryaa? Ninkan waxaa weeye hal sanuu ku xoreeyey, maanta 15 u tahay. One yaabaa lagu xoreeyey wadankii la xoreyn waayey. Caasimadii maanta waa nabad, ciidamadii baa la dhisay, diin cafiis baa la maraya. Waryaa, dadka sida bini'aadankay u nool yihiin. War dadkan aad la sheekaysanayso fiiri. Maanta Soomaaliya markaa saa u degtid, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa kaa imaanay, ka hor imaanay. Midda kale, beentaada yaa ciyaal baad u sheekaynaysaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baan daawanaynaa asagoo la jarjarayo. Ma Jigjigaa nin axmaara Sayid Maxamed Cabdille Xasan kaga hadli karaa ama taaban karaa? War sayidku aduu ku xoreeyey, maskiin yahow maskiinku dhalay ee barida weyn. Yaad la sheekaysa? Saddex calanlaad hor fadhidaa wareya. Cabdiilay soo ninkii maha dhaantay u tumaysen nin meeshaas soo maray oon Cabdiilay fiiri. Cabdiweli oo waxaad arkaysaa YouTube ku jiro dhaanta oo bari weyn oo saas ku ruxaya, haa, saas isku ruxaya. Waaba maalinkii la yaabay dee. Muxuu yidhi abwaankii? Ruuxan ma madaxweynihii la sugaya waxaa soo degay nin calool weyn oo bari kuusan, gaari gacan baa lagu soo qaaday, gaari gacan diyaaradduu ka degi waayey. Dhaantada khasaarta.
Xirsi oo may Maqashaa ugaas?
Haa, waan kumala 10 daqiiqa hadlaya. Meeshan bararaq iyo faan lama rabo. Cabdiiley waa ninkaad u niikinaysay, Faroolaa u tegey, Cabdiweli Gaas baa u tegey, Dirgax baa la tuminaysay. Axmaaran yana isku caayin. Galaadii Booq waa taqaanaa, magaalada Gorowey waa taqaanaa wixii ka dhici jiray. Si dhaqan lamayga u soo qaado adoo mar dambe caytamayo, khaniis iyo futo ka sheekeynaya haddaan ku arko, shaati guud waa fadhiya. Waanu ku salaamaya aad iyo aad.
Muud.